Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa maanta kulan muhiima qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kula qaatay qeybaha kala duwan ee saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hanaanka ugu habboon ee lagu wada shaqayn karo bulshada tabaalaysan ee abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Waxaana halkaas ka hadlay xubno ka tirsan guddida heer qaran oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culamaa udiin, waxayna saxaafadda ugu baaqeen in si mugla ay uga qayb qaataan hanaanka fariimaha dadka abaaraysan loo gaadhsiinayo daafaha caalamka. Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna guddida u soo jeediyeen hanaanka ugu habboon ay tahay in loo wada shaqeeyo iyo sida bulshada abaaraysan loo gaadhsiin lahaa tabarucaadka ay soo gaadhsiiyaan bulshada. Waxayna saxaafaddu guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen in wixii tabarucaada ee soo gaadha iyo halkay ku baxdaba si daahfurnaana bulshada ugu soo bandhigaan si aan madmado u soo kala dhexgelin. Si kastaba ha haatee, guddida gurmadka abaaraha heer qaran ayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay sidii ballaarneed ee hore ay uga qayb qaateen duufaantii Saqar, abaarihii dalka ka dhacay, dabkii suuqa Waaheen iyo xanuunkii COVID-19 ee guud ahaanba dunida aafeeyey. Waxayna labada dhinac isku afkarteen in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loogu gurman lahaa bulshada abaaraysan ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gunaanadkii kulankani ka hadlay islamarkaana soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoona fariimo kala duwan saxaafadda la wadaagay.
Wakhti adag baa lagu jiraa. Wakhtigaa adag waan wada imtixaamanahay, innaguna waan imtixaamanahay, inta xilka haysa iyo dhammaanteen inta dhibaatada haysataana way imtixaaman yihiin. Ilaahay dhammaanteen imtixaanka inoo fududeeyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay baa abaarta inaga saari karaa, cid kaloo inaga saari kartaa ma jirto. Waan ugu mahadnaqaya wasiirka diinta oo jimcidoodii wada gaadhsiiyey in waddankaas si fiican looga hadlo. Waxaan idinku yeedhnay keli haateen isugu nimidnay inaad xilkayna saaraan aan wada gudanno si nabadgelyo ah oo nafteenna iyo dalkeennaba ku jirta aan wada gudanno. Codkiibaad indhihiibaad tihiin, codka ummaddaad gaadhsiin kartaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan isku xidhihii ka baahan iyo ka loo baahan yahay inaad isku xidhaan. Talooyinkiina aad soo jeediseen waa qaadananaa, waana wadnaa. Wixii ugu soo horreeyey maanta yimaaday ee dalkaa yimiday, dowladda Jabuuti baa ku deeqday 15,000 oo qoys oo imiga lagala wareegayaa saacadaha soo socda. Anaan filanaana gobollada wixii ay u gaadheen oo guddidu qiimaysay inaan afarta gobol ee ugu daran aanu gaadhsiino. Mid waa idiin ballan qaadana, guddi sameeya, hal qof waliba guddiga intaad samaysaan aanu la xidhiidhno, aanu siino wixii xogaheenu hayno, wixii aad haysaana annagana siiya. Way xaaladda adag baan dalka rabnaa inaan ka wada saarno. Haddii la idhaaho erey aad tidhaahdaan baa wax kharibi kara, erey aad tidhaahdaan baa wax sixi kara, wax toosin kara. Haddaad mikrofoonka hor qaato oo midda gagaala aad tidhaahdo maxaad ka qabta abaarta, uu balaayo sheego, maxaad u malayn? Adigaa mas-uuliyaddaa qaba. Marka aan iswada xil saarno, annagu diyaar baanu idin nahay, transparent baan nahay. Wixii soo galana ummadda waa u sheeganaa, idinkuna waa gaadhsiinaysaan, waanu idiin sheeganaa, sidii loo bixiyeyna waa sheeganaa, laakiin waa idinkala tashanaa, waa idinka wargelinanaa, waan idin socodsiinanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuutina dee iyadaa ugu horreysay baaqooda ka jawaabtay. Waa u mahadnaqanaa madaxweynaha iyo dowladdaba, waa u mahadnaqanaa, waana ka guddoomanaa. Cid kasta oo adduunkana si aad u gaadhsiinaysaan, sidaa la sheegay, luqad kasta ku gaadhsiiya. Sida wasiirku sheegay, diintu dee abaartaa wariye keliya gaadhsiiya adduunka oo dhan. Aan gaadhsiino bridgekaa noqda isku xidhaya inta baahan iyo intaan baahnayn. Dad baa ceel ka cabbay dhinaca lagu hayaa, saddex qof baa ku dhintay, way ku sumoobeen. Waxay caddaynaysaa bahalihii dhulkaa joogay inay ceelka u arooreen, ay ka cabbeen oo suntii kaga tegeen. Yani dhibaatadu intay leegtay waad arkaysaa, waa inta ugu yaryar. Ilaahay aan barino inuu inaga saaro, aan dhammaanteenna isku xidhnaano, aan isku qalbi samaano, ummadda xilka ayna saaranna aan wada gudanno. Annaguna waan dadaalanaa, idinkuna dadaala, inta idin saaran fuliya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.